Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mas-uuliyiin culculus ayaa xilalkooda weynaya, kuwo kalena waa loo magacaabay. Taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa laga xayuubinayaa xilka maadaama loo dhaarinayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Taliyaha ciidamada booliska waa Shube qudhiisa waxaa laga xayuubinayaa xilka. Guddoomiyihii degmada Daynile waa uu weynayaa xilkii uu horay u hayay. Xilalkaasi yaa loo magacaabaya? Xog arrinkaa la xiriirto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. 5 sano iyo dheeraad muddo xilayntii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa lasoo afjaray. Baarlamaanka iyo 10aad ayuu dalku yeeshay. Waxaa loo dhaqaaqay doorasho lagu taamayay. Haddaba CBB kooxihii taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxa ayay dhulka ka ceshanayaan, iyaga oo isku dayaya in ay qaadaan tallaabooyin u muuqda jahwareer, laakiin u suurageli mayso. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Hirshabeelle warkeeda la xiriira kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Yaa dheg jalaq u siinaya? Maxayse ka dhigantay arrinkan? Maxaa tallaabo ay qaadi karaysaa Hirshabeelle? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kobaha la dulmaray Maxamed Xuseen Rooble, kuna tilmaamay nin isbaaro doonaya inuu u dhigto Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kusoo dhawaada daawadayaal. Ramadaan mubaarak. Haddii aad nagu cusub tahana, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa oo u share garee. Waxaa maanta shahaadooyinka qaatay dhowr xubin oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaas oo xilal sarsare ka hayay dowladda. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Salaad Shub, kaas oo in muddo ah hayay xilkaasi. Taliye Shub waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida aadka ula dhacsan siyaasadda wiilka gabadhiisa qabo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaad loo boobay kuraas, kuwaas oo diiday in ay qaataan shahaado xildhibaannimo. Laakiin waanwaan iyo wadaxaajood kadib markii la fasaxay ilaa ayaa laba kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayay ku qasbanaadeen inay qaataan shahaada, waxaana soo fasaxay Cabdicasiis Lafta Gareen, kaas oo markaasi hore ugu dheganaa xildhibaanadan, islamarkaana diidayay in markaasi ay qaataan shahaada xildhibaannimo, iyada oo markaasi la dulminayo maamulkii soo saaray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliye Shub xilka ayuu weynayaa, booskiisa ayayna suuragal tahay in la magacaabo saacadaha fooday nagu soo hayaan. Lama oga cidda loo magacaabi karaya booskaas, laakiin dastuur ahaan waxa uu jebinayaa haddii Taliye Shub uu sii hayo xilka taliyaha ciidamada asluubta qodob dastuuri ah oo muhiim ah, kaas oo qeexaya in uuna hay karin xilkaasi mudano xildhibaan. Waxaa sidoo kale booskaas weyn doona xubno dhowr ah, sida guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar, oo booskiisa ay suuragal tahay in loo magacaabo shaqsi ay holo hoose yihiin, xigtana la ah, oo haatan gacanyaro u ah Jacfar, oo lagu magacaabo Rooblabon. Rooble ayaa waxa uu xildhibaan ka yahay Galmudug, waxa uuna matalaa beesha Daguure ee markaasi uu kasoo jeedo gudoomiye hore degmada Daynile, haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Rooble Bon ayaa haatan waxa uu hayaa ama uu taliye u yahay ciidamada Maxamed Abuukar Cali Jacfar, guddoomiye hore ee degmada Daynile. Dhanka kale, taliyaha ku-meel gaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ayaa goordhow qaatay shahaado xildhibaannimo, waxaana la filayaa in sidoo kale uu ka mid noqdo xildhibaanada la dhaarinayo maanta. Yaasiin Farey ayaa dhaarintiisa kadib si toosa u baneeyay xilka kusimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA uu hayay bilooyinkii lasoo dhaafay, waxa ayna hay-adda noqonaysaa taliyo la-aan inta laga soo magacaabayo taliyo cusub. Taliyo hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii xilka laga qaaday waxaa taliyo ku-meel gaar ah hay-addaasi looga dhigay Yaasiin Farey, oo horey u ahaa taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Banaadir. Lama ogo in taliya rasmi ah loo magacaabi doono hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo in mar kale loosoo magacaabi doono taliyo ku meel gaar ah.
Waxaana NISA weli si toosa ugu xiran oo uga amar qaata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hay-adda oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa maanta marka la dhaariyo xilalkooda weyn doono xildhibaano xilal kala duwan ka hayay dowladda, oo ay ku jiraan wasiiro kamid noqday aqalka sare, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Dubbe iyo xubno kale oo dhowra. Taliyayaal ciidan ayaa xilalkooda wey doono iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, uu ka mid yahay Faarax Cabdi Diini oo laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug, xildhibaanna ah oo markaasi ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maanta la dhaarin doono. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu soo saaray war culus oo la xiriira kursiga uu haatan ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee la isku haysto. Madaxweynaha Hirshabelle dhankiisa waa uu ka hadlay arrinkaas. Cali Guudlaawe ayaana si adag u difaacay agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doorashada kursigiisa waa 86 la hakiyey. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle oo ahaa kii labaad ee lagu difaacayo Fahad Yaasiin ayuu Cali Guudlaawe ku sheegay inuu ka xun yahay sifaha sharci darrada ah ee lagu hakiyey kursiga Hob 086 oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku dooday in si sharci darro ah loo doortay kursigaas, islamarkaana aysan jirin cid dacwad ka gudbisay kursigaasi, waxaa loo haystana ay yihiin arrimo siyaasadeed, isagoo ugu baaqay guddiga FIID in ay fasaxaan. Geesta kale, ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdi Hagar Dabageed ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay tahay mid markaasi aan la aqbali karaynin. Waxa uu caddeeyey in shaqsi nacayb uun loo haysto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana aysan jirin sifo sharciya oo loo doortay. Kuraas badan oo si habmarsan qaanuunka la dejiyey kusoo baxay ayaa jira, kuwaas uu sheegay inay doorteen beelaha Soomaaliyeed dhammaantood, beeshii laheydna ay dibadjoog ka ahayd, kuwaas oo la fasaxay, islamarkaana uu shib ka yiri ra-iisul wasaaruhu, balse nacayb uu qabo maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle awgeed uu tallaabooyinkan qallafsan u qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in uuna aqbali doonin isbaaro siyaasadeed oo uu ku raacsan yahay warkii hore uga soo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo war gef ku ah beesha uu kasoo jeedo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hore u jeediyey. Warkaas mid lamida ayuu haatan jeediyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxa uuna sheegay in isaga oo 20 jir ah uu diiday isbaaro markaasi qora wadato oo ay wateen xubno markaasi kasoo jeeda beesha Habargidir, sida uu hadalka u dhigay, oo doonaya inay qabsaan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, haatanna uuna aqbalaynin isaga oo madaxweyne ku-xigeen ah isbaaro siyaasadeed. Arrimahan ayaa waxay u muuqdaan kuwa cirka isku shareeraya, inkastoo Hirshabelle doodeeda ay tahay mid aan dheg jalaq loo siinaynin, maadaama kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xajinteeda ayna si aada isugu waafaqsanayn oo ay xagaldaacinayaan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kadib markii doorashadii ugu khilaafka badnayd ee ugu dheerad ay noqotay. Xafladda dhaarinta ayaa ka dhacday xarunta Afisyooni ee xayndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee maanta kusoo biray golaha shacabka ee shahaadooyinka qaatay ee Koonfur Galbeed. Dhaarinta maanta 14-ka Abril 2022 ee baarlamaanka 10aad ayaa soo afjartay dowladii baarlamaankii 10aad ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddo 5 sano ka badan ku fadhiyay kursiga, marna isku dayay in muddo kordhin 2 sano ah uu qalaaso ku geliyo dalka oo uu samaysto. Waxaa maanta kusoo dhammaaneysaa dowlad hogaankeedii kala qeybiya dalka iyo dalka una horseeday in ilaa iyo waqtigii ugu dambeeyey uu ku taagnaado khilaafka siyaasadeed ee qalaasaha dastuuriga iyo midda amni abuuray. Wixii maanta ka dambeeyay, baarlamaan cusub ayaa la wareegay talada guud ee dalka, waxaana la dhaqaajin doonaa dhamaystirka baarlamaanka, doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha cusub, iyadoo ay soo xirantay taariikh kale oo kamid ah dowladnimada Soomaaliya oo dalku halis u galay inuu noqdo ama markaasi uu dib ugu laabto dagaalo sokeeye. Balse ammaanteeda waxaa loo huwinayaa oo qaadanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Kaas oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii dalka doorasho negi ah ay uga dhici lahayd. Daawadeen, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.